Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen Garissa Women Peace Movement ayaa maantay lagu qabtay magaalada Balambala. Kulankani ayaa waxaa looga hadlayay nabadgelyada, gudniinka fircooniga, kufsiga, jirdilka iyo dhammaan dacatiyada loo geysto haweenka. Waxaa ugu horreyntii halkaa ka hadashay madaxa Garissa Women Peace Movement, Marwo Ruqiya Maxamed Afey.
Saddex saddex bal toddoba sub-county ka imaana, laakiin waxaan idin sheegayaa inuu muddo ayna anaga halkuu yahay. Muxuu yahay? Gabdhaha xaquuqdooda in la ilaaliyo, ammaankana la suga. Ammaan meel aan leen xaquuq ma ku ilaalin kartaa? Markii aan declarationkan iyo waxaan soo maraynay, daaq iyo biyo iyo waxaasaa la isku hayay. Waa wax Cabdiwahaab ka hadlay, aniga waxaas kuma noqonaya, laakiin hal baan idin sheegaya. Gabdhahu mar walba waxaa dhahay waana la dulmay. Ani waxaan aad ugu farxay wiil meeshaan dhahay annaga hataa waana la dulmaa. Ragga in la dulma wax jirayaan idin sheegi in hadda wiilal la xoogo ma ogtiin? Wiilasha in la xoogo ma ogtiin? Annaga hadda magaalada Gaarisa dhibka gabdhaha iyo wiilasha, wiilashaa faraha lagu hayaaba cabsidooda dhib weyn baa jira. Marka awal waxaa la dhihi jiray daroogaa wax keentay, daroogaa wax suubisay, laakiin hadda darooga arrinta ma joogta. Arrimaha meelay kasoo fufulayaan, ani hadda carabka Cabdihayd inaan carabka maray, laakiin ana ma marinayo maadaama isaga u maray, laakiin waxaa waaye wax wixii ka gedisana hadda jiraan ma zabinkaa isbedelay ma kaseen. Marka waxaan idin horta gabdhayahow, kulley gabar marwe eh oo gurigeeda joogta lama xoogayo, soma? Adoo marwe gurigaada joogta ma lagu xoogi? Laakiin waxaa aragnaa gabdho marwo dhahay waa lii xoogay. Wax haddaanan lagu heshiino xoogmay noqon, soo ma ogidin? Ya heshiisaa meesha la rabaa, soma? Hadduu heshiis jirin xoog, laakiin yaana u dhaqmi sidii gaaladana, saasna yaan u dhaqmin. Aniga waxaa maqli jiray Soomaalida gabdhaha in wax laga xoogmo waxba bixiyaan sheeka ama maqli jiray ilaa hadda 40 koo sano dhibkaasay iska rabaan, dhibkaasay jecelku. Marka waxaa loo baahan yahay, gabdhayahow, idinkana dadka ragga ha dhibana. Haddii adi aad dad dhibta, gabadha dhashay maxay noqonaysaa? Gabadh caasiyad. Marka waxaa waaye haddaan tacliin iyo ammaan iyo wadajir aan ololeynayna, waxaa loo baahan yahay annaga inuu ammaanka naga bilaabo, annaga inaan noqono indhakuulkii mujtamaca.
Waxaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga nabadgelyada degmada Balambala, Oday Xuseen Xasan.
Kulankan noo soo qalqaaliyeen waa kulan aada u fiican. Waxyaalo badan oo bilcanta ka dadnaa ama annagan odayaasheeda naga dadnaa baa noola sheegay oon ku barana. Maxaa yeelay dulan ugu dhaca maalin walba, ama nin ha la dulmo ama qof bilcaan ha la dulmo. Dulanka asaga ah inta u badan waxaa laga raadiyaa maslaxa oon dan ugu jirinbo dumarka, dan aan ugu jirin dumarka yaa maslaxa laga raadiyaa. Maslaxada haddana waxay ku dhammaan xoogaa lacag baa la bixin. Lacagta ruuxeedu la dulmay ee xanuunsan yahay haddana ma soo gaarayso. Odayaal baa kala koosan oo la taasoo waxay u tiriyeen ruuxi xanuunkii kamaysan bixin. Hadda maanta maxaa lambarada aana siiseen aad bay nagu faa'iideynaa. Maxaa yeelay odayaashan intuu kangaroo courtka fiirsanayaan way ka waantoobahayaan. Haddii intaasoo oday lagu xiro, xoolo gabar muxuu ah lagu faraxmeeyey laqayn lagu xiro, kangaroo court baa lakaas waa laga waantoobi. Waxaa isha ayada maanta noo ifisay oo noo furtay Garissa Women for Peace ayaa noo furtay. Sidaa aawadeed waxaan idin leeyahay, gabdhow, indhaha waa laidin kala qaaday. Indha hadaad qabtiin, hadaad dhaga qabtiinna waad maqasheen. Dula intii hore ku ekaado oo ladan dulmo oo uu ka mid yahay gabdhaha yaryarka ee la guurinayo, gabdhaha yaryarka ee la guurinayo oo guurka gaarin. Gabdhihii tacliim bay u baahan yihiin. Ilmahan wuxuu kugu anfici karaa adi haddaad wax barto.
Mr Otieno oo ka socday maamulka degmada Balambala ayaa sheegay in hoyooyinka ay wax badan samayn karaan haddii lala shaqeeyo.
Wamama ile potential wako nayo inaweza kutambulika, hasa katika hii jamii yetu ya Kisomali ambapo kidogo mama anawekwa kando kwa shughuli zingine. Mama ako na nafasi kubwa katika jamii na hiyo ndio tunafaa tukaweze kutambua. Ni juzi tu nilikuwa na mkutano na peace chairman, amekuwa hapa, sijui ameenda wapi, na nilikuwa namwambia avunje komiti zote za hii sub county za peace zenye hazina mama ndani. Kama mama hayuko kwa hiyo komiti, hiyo komiti hakuna.
Ivunjiliwe mbali na mama awekwe ndani kwa komiti zote kuanzia kwa sub location hadi kwa sub county. Sababu naona wakati kunatokea kwamba iko mambo ya kuongelelea peace, ni wazee tu peke yake ndio wanahusisha, wamama wanaachwa, na wamama wako na nafasi kubwa sana, kwa sababu kukitatizika amani, ni nani wanaumia sana? Ni wamama, eh? Wamama ndio wanaumia sana na watoto, sio wazee. Na wamama wakipewa nafasi ya kuzungumza mambo ya peace, nafikiria tutafaulu zaidi.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadashay Marwo Zaynab Barre oo ah madaxa Garissa Women Peace Movement ee degmada Balambala.
Waxaa u maleen meeshan shaqo xoog laan ka qabanay. Ammaanka iska keenkeen horta ma oho. Ammaanka horta in loo ololeeyo oo loo socdo oo laga hadluu rabaa. Waxaa u maleyn hadda maanta tababar baa nala baraayay oo ku saabsan gudniinka, oo ku saabsan gabdhaha ayagoo gaarin waqtigii la guursan lahaa ee loo guurinayo. Waxaa u maleyn midda haddaan u hormariyo midda gudniinka, horta sidii hore ma oho, egan hoos buu dhacay, dadka weel baxay, gudniinka inuu dhib uu keenayay, diintan ay ku jirinbo yaaba la ogaado. Annaga ahaan, dhaqan ahaan, waxaan moodaynay diinta Islaamka inay gabdhaha la dareerimo inuu ku jirto waa la moodaya, sida jaahilnimadii loo baray eegor dadka. Laakiin haddii lasii bartay diintii oo la ogaaday in maaragtay dulmi fara badan loo geysanayo dumarka baa la ogaaday. Egan sidii iyada ahayd isticmaalka, sida iyada wax loo sameynaya egan looma sameeyo. Hoos u dhac fara badan baa imaatay oo waa la ilbaxay oo waxbaa la ogaaday. Markii hore la bilaabayay gudniinka fircoon gabdhaha laga daay la dhahay, waxaa la dhihi jiray gaalada waxay sheegtay maqshi, war gaalada hadalkeeda ha yeelina, war ha raacina baa la dhahay. Haddii diinteennaba ay aqbalsan tahay inay gabdhaha la sunneeyo, wax horta ilmaha loo saxariiriyo oo loo dirdilo kuma jirtaa umalaynaya meesha ayada.
Kulankani oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada Balambala ayaa ahaa mid si weyn loogu farxay.